Faahfaahinno hor leh ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Weelmaro oo dhinaca waqooyi bari ka xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday sargaal sare oo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca ururinta xoolaha sakawaadka, waxa ay Shabaabka ugu yeeraan, iyo sidoo kale dhaqaalaha oo uu markaasi ka qaadi jiray ganacsatada deegaanada dhinaca miyiga ahi. Howlgalkan ayaa la sheegay in uu ahaa markaasi bartilmaameedkiisa mid si gaar ah loogu beegsanayay sargaalkaasi oo maalmihii dambe ah ku dhuumaalaysanaya agagaarka deegaanka Weelmarow. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya saraakiishoodu waxa ay markaasi sheegeen in sargaalkan uu dhibaato weyn ah ku hayay dadka deegaansanaya dhinaca dhulka miyiga ahi, waxaana ay xaqiijiyeen in guud ahaanba sidoo kale ay markaa inta howlgalka ay ku guda jireen sidoo kale ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad military, kuwaas oo ay sheegeen in ay geeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa xilligan waxa ay ka bilowdeen agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maalin ka hor ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay kadib saacado kooban oo ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen kadib ay gudaha degmada dib isaga soo baxeen. Waxaana ilaa iyo hadda dhinaca kale degmadaasi aanan joogin dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ku dhex maro dhinacyada. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi awadeen howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xilli xubnihii ugu badnaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ay soo buuxdhaafiyeen dhinaca miyiga gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo laga cabsi qabo inay weeraro culus ay ka geystaan saldhigyada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Afmadow, Qooqaani ilaa iyo weliba Dhobley. Waxaana saacadihii u dambeeyay deegaanadaasi ammaankooda u ahaa mid si toosa ay u xaqiijinayeen ciidamada kala duwan ee ku sugan xarumaha xilligan ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.